156 neef oo geel ayaa loo qeybiyey 78 qof oo kamida bulshada ku dhaqan magaalada Cali Juqur ee deegaanka Faafi. Mashruucan ay maalgelisay hay-adda UNHCR ayaa loogu deeqay dadkii ka shaqayn jiray xafiiska hay-adda UN ee Cali Juqur oo la xiray, waxaana dadka la siiyey isugu jireen waardiyaal iyo shaqaalihii nadaafadda qaabilsanaa oo ay shaqadii ka dhammaatay, kuwaasoo rag iyo dumar ka koobnaa.
Ayaa geelan waxaa soo, muxuu ahaa, bixisay UN. Codsi baan u dirsaday, sida baan aniga ugu guuleystay inaan soo gado. Waxay ahaayeen 156 qaalmood. Dhulkan oo dhan geel waa laga waayay. Geel, muxuu ahaaye, qaalme ee meel 156 laga helo dhulkan waa ka waayne. Waxaan u doonay Wajeer. Wajeer baan ku maqnaa bil, bil baan ku aruurinaya Wajeer. Markay ii kaamil noqotona waan soo jidmariyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, muddo 4 beri horteed ayaan keenay halkan. Geela wuxuu ahaa geel la iyar soo gad loona qaybin rabe dad ka mid a dad degmadan oo shaqaale ahaa oo shaqadiisii ka dhammaatay ayaa la rabay in loo siiyo, muxuu ahaaye, samarsiin. Sidaa aaweed baan, muxuu ahaa, yaa geeli aan ku keenay.
Xildhibaanka Faafi Cabdikariin Cusmaan Riti oo juhdi badan ku bixiyay arrintan ayaa sharxay, wuxuuna u mahadceliyey hay-adda UNHCR.
Waxaan ka soo galnay Gaarisa, waxaan u imaanay meeshan aan joogno Caalanjuqur. Quruxda baan arkaysid. Dadkii u shaqaynayey qaxootiga UNHCR u shaqaynaya shaqa laga joojiyey. 78 qof ayaa shaqa laga joojiyey. Marka chairmanka waxaa waaye Maad oo ka socday dadka deegaanka. Way wada hadleen UNHCR, maadaama xeerada ay xirteen, maadaama aa guuraysiin, dad baa meesha mishaar ka qaadanay oo ku noolaa, ilmahooda ku bilanayeen. Marka waa hadalkii annaga maan dhexgelin siyaasiyiinta, dadka deegaankii iyo waxaa wada hadlayeen UNHCR. Waxay go'aan ku gaareen marka in la siiyo magdhow. Waxay noqotay in geel la siiyo. Marka UNHCR lacag bay bixisay, contractkii waa la soo dhejiyey, waa la apply gareeyey. Odayaasha waxay ku jireen Abubakar Cabdullaahi, duqeyda ka socdeen community of deegaanka oo qaxootiga 30 sano ku dhowaad ku hayeen meeshan aan degannahay hadda Faafi. Marka maanta saa arkaysa, qof walba waxaa la siiyey laba neef oo geel ah, weliba qaalmo ah. Marka labada neefsan waxaa lagu siiyey si cadaalad ah oo arkaysa qofka magaciisa la yeerinaya, shaqaalaha shaqa laga joojiyey, qol buu gelaya, odayaasha way arkayeen. Qolkaa markuu galo xaanshi buu qaadanaya. Xaanshida waxaa ku qornay number 15 amse 22 mise 11 mise 10 ama 1 mise 2. Xaanshida markaa qaadatid, waxaad tegeysaa bannaanka, usoo baxaysaa meesha dee qaalmaha ay joogaan arkaysa la kaxaysanayo. Qofka waxaa ku qoran dee 11 kusoo baxdo, laba qaalmoodo oo 11 ku qoran tahay. Haddii 20 kusoo baxdo, laba qaalmoodo 20 ku qoran tahay. Tii ayada ahaydna si fiican oo cadaaladda, nin walba iyo nasiibkiis, nin la dulmo ma laha. Dadkana aad bay u faraxsan yihiin. Marka waxaan leenahay UNHCR shaqo fiican baa qabateen. Waxaan rabnaa Faafi kelima macal Dhadhaab, dadka deegaanka maadaama ay qaxooti hayeen wax badan, geedahoodii, dhirtoodii, dhulkoodii, biyahoodii aad loo isticmaalay. Inkastoo aan raalli ka nahay inay isticmaalaan dadka walaalaha annaga meesha degan, waa dad qaxooti ah. Annaga waxaa dhici kartaa beri inaan daal ka dhaco waddanka annaga oo sidoo kale aan noqonno. Marka lama yaabayno, waxaan leenahay waddankooda Ilahay nabad ooga dhigo midda koowaad, annagana kaana Ilaahay nabada nooga dhigo. Laakiin waxaan aad ugu faraxsannahay shaqada qabtay Maad iyo Abubakar Cabdullaahi iyo komitidii oo ah inay ka soo qaadaan UNHCR xoole ay ka soo qaadaan. Maantana nin kasta, ninkii dhalinyaro ahaa, oday, islaan haddii ahayd, nin walba maanta wuxuu ka haystaa laba neef. Marka waxaan dhihi lahaa xoolaha aad u ilaaliya. Soomaali waan annaga geel baan aad u jecelnahay. Caanahay gadan karaan, hilibkay gadan karaan, qurbacday gadan karaan, ilmahay school fees kaga baxsan karaan ilaa jaamacad. Marka intaasaan u imaanay oo aad iyo aad aan u faraxsannahay, si fiican loo bixiyo cadaaladda.
Qaar ka mida dadkii geela la siiyey iyo waxgaradka deegaanka Faafi ayaa soo dhoweeyay deeqdan, muujiyeyna siday ugu faraxsan yihiin.
Aniga magaceed maxaa lahaa Mahad Muuse Cabdullaahi. Maxaan nahay dadkan deegaanka Calinjuqur, dadka maanta loo keenay geelaha ka mid ahay. Alxamdulillah, Ilahay mahadle oo martida noo imaatay, geelna UN noo keentay, dadka shaqada ka dhamaataan nahay.
Marka alxamdulillah, waa ku faraxsannahay. UN maxay na siisay min laba laba geel leh. Marka waa u mahad celinaynaa annaga MP-ganagii macal UN-ta noo garatay inay na siiso geelan, maadaama shaqada naga dhammaato oo reward oo macnaha abaalmarin ay nooga dhigayso. Marka aad ugu faraxsannahay, waa u mahad celinaynaa intii ka soo qayb qaadato, ka shaqaysa. Alxamdulillah, waana saasa ku mahadsannahay.
Waxaa la yidhaha Cabdi Xasan Cali. Waxaan deganahay Caalanjuqur, odayaasha Caalanjuqur aan ku jiraa. Waxaana ka mid ahay kamaatidan Ilaahay magasay tahay ee UNHCR maanta geelan la bixinay baana ka mid ah. Waxaan horta mahad u celinaynaa Mheshimiwa Cabdikariin iyo martida sharafta leh noo imaatay ee Gaaris ka imaatay. Maxaa yeele, waxyaalo badan baana soo mare. Meeja la yiro Kambicoos waa la fadhiyey, waana laga guuri. 10 shilin nin loo celiyo ma leh. Dadkii asaga ahay nin lababa shaqadiisu iska qabsaday, nin lababa xoolihiisu kabarwadihiisu kaleu iska doontay. Waxaa ku xigta meeja la yiro Ifotu, iyadana waa lidaalik. Aad iyo aad waxaa mahad weyne meeshii aan deganeyn hadday UNHCR soo degtay ay guurtay inay ay maaragtay wax raadlay noo dhaaftay. Mahaddaasna waxaa iskale Mheshimiwa Cabdikariin Cusmaan. Waxaan leenahay Mheshimiwa, dadka waa aragtay, waa intan had maanta xoolahan qaadatay iyo inta ka badanba shaqa la'aan way. Dadka asaga sida shaqa loogu heli lahay, Ilaahay magasay tahay tan iyo kasii fiican. Hadda magaalada intay maanta wax qaadatay iyo inta kale waa kala dhig. Intaa wax qaadatay in laba washalayna waryaa, adigana maanta ama wax baa heli laheed ay qabtaa. Marka waxaan leenahay annagana waan kula soconaa, waana kula shaqaynaynaa dadkan sida shaqa abuur loogu samayn lahay. Waxaa kaloo jira oo maaragtay inaan ka hadlo aan rabaa xagga AD kibaanaha lamba kibaanaha dadkan nuska Caalinjuqur kibaanihii weli hadda waxna soo gaara male. Hataa kii doog la gooye ma kor farabixiski iyo kii doog labada wax noo imaada male. Waxaan rabnaa midda farabixiska inaad ka daba gasho oo sida u dhaqsi badan. Markii aan maqlo dhifisyahan kale waa imaadeen, Dhaadhaab iyo Heblaa iyo waa imaadeen, markaan maqlo inaan annagana aan helno kibaandhaha. Ay marka arrintaas waxaan leenahay waana Ilaahay baanu ku bara, waana ku guulaysani. Marka aad iyo aad bay maanta Caalinjuqur haddaan naho Caalinjuqur Jaaraajilaa uun faraxsannahay. Ilmaha iyo bilcanta waa arkaysay maanta nin lababa ruux wax ku maran ma wax kale ma leh.
Caalinjuqur maanta meeshan waxyaalo weyn oon aad ugu faraxsannaa ka dhacay oo ka mid ay tahay duunyo geel baan u jecelaynay, geel badan baan dhex tuuranay maanta. Aroortiisaan ula kowsanna hadda aanu taaganna. Waana injiga meesha waxaan u malaynayaa maanta farxad weyn buu leeyahay. Dumar iyo dhallinyaraba intay u badnayd ee hay'addii bahashii u shaqaynaysay UNHCR haddii ay meeshii ka guurtay, xoogaa yaroo un yar mahad celin bay noo celisay. Ay yarayd, laakiin waa wax weyn. Intaa waxaan ku hellaan u malaynayaa aadna iskugu dhibay. Aniga horta dadkii guddiga ahaa baan ka mid ah. MP-ga uu baasmaareeyey, MP-ganagii unbaa haddii intaa una hor socdo arrintuu isku duwayey unbaan annagana gadaasha un ka wadnay. Waxaan ahaynba UNHCR ninkii la dhihi jiray Magaadhi ama Hasaya, asagana wuxuu noo ballan qaaday qaybtii u horreysay way soo baxday. Wixii labaadee xagga magaalada unbaan dhiman oon ka sugaynaa. Taasna waxaan u malaynayaa biyihii iyo hosbitaalkii iyo arrimaha jireen oo magaalada gudaheeda in laga qabta ahayd. Codsigii noo yaallay taa horta sidii baan ugu baahannahay. Ilaa tii geeli waan ka bogsannay, waanad ku mahadsan yahay. MP-gana mahad baan u celiyay, Ilaahay baa mahadle. Maanta waan ku mashaqownay geelii, nin walba labadiisa halaad buu saynta qabsaday. Geeli ha tab loo foofiyaa la garan lahay. Middaa waxaan leeyahay xasantu, waana mahad celinaynaa qoladii nagu maalgelisay iyo MP-ga annagaba.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay dad ka soo jeeda deegaanka qaxootiga martigeliyey oo shaqadii ka dhammaatay la siiya xoolo nool, iyadoo ay xusid mudan tahay in xeryihii la xiray ee Fatuu iyo Kaambicows shaqaalihii ka shaqayn jiray aan ilaa iyo hadda la siinin xoolo iyo waxyaabo ay shaqo ku abuuran karaan.
Magacayga waa Mahad Mawlid Bashiir. Waxaan nahay dadka degmada ku nool Calinjuqur, qaas ahaan Jarajala Division. Waxaan ka mid ahaa guddigii arrimahan maanta geelan iyo UNHCR ay keentay loo doortay oo MP-ga ka sokeeyey oo UNHCR la hadlayay. Midda ugu hore waxaan u mahad celinayaa guddigii aniga ila socday aan chairman ku ahaa, 10 qof aan ka koobneen. Dadaal badan bay muujiyeen iyo habeen iyo dhaar bay u socdeen.
Waayo, cid kale oo maalgelinaysa ma lahayn oo iyaka qarashkooda iyo dadnimadooda unbay ordaayeen, wayna ku mahadsan yihiin. Horta midda ugu hore iyakaan u mahad celinayaa. Midda labaad waxaan u mahad celinayaa iyadana MP-ga Cabdikariin Cusmaan oo isagana meel kastaaba garab nooga ahaa, wixii yare si nagu noqdaba aan la hadlaynay, aad uuna u mahadsan yahay. Marka maanta waxaa dhacday ballamihii aan galnay UNHCR midda ugu horay inay dhaqan gashay oo arrimihii geela ahaayeen. Geeli maanta waa la keenay, 78 qof oo meeshan ku shaqa waysay oo cleaners G Voice ahaayeen. Waxaana markii ballanqaadka u ahaa geel ina loo keenay, geeli waa la keenay, qof kastaana laba labo helay. Maanta waatan aad arkaysiin, qof kastaa geeli buu kuma shaqaysan yahay. Midda kale, codsiga aan dirsanaya waxaa weeyaan UNHCR waxaan ku heshinay maalgelin oo xagga biyaha ah, isbitaalka iyo iskuulka. Wayna imaadeen oo assessment way ku sameeyeen, tilaabaqaadka unbaa dhiman. Waqtiga aan ku ballan qaadnana maxay ahayd marka geelan la bixiyo wixii ka dambe. Iyadana taasna waxaan rajaynayaa inay mar dhow bilaabayeen, wayna ku mahadsan yihiin siday wax noola qabteen madaxdoodii. Nin Muslin oo Magata la dhihi baa UNHCR yaa u weynaa oo nala socday, dadaal badanna wuu sameeyey, ballantana wuu ka soo baxay. Marka maanta farax baa ka muuqdaa meeshan. Ruux kastaa xoolihii kuma shaqaysan yahay, wixii dadka yaradda ay u taagan yihiin, ruux kastaa xoolihiisu gacanta u galeen, kii aan hele iyo kii helinbo maanta waa la wada mashquulsan yahay. Marka aad baan ra'yigan u soo dhaweynhayaa, mahad celinna waan u dhiibahayaa arrintaas oo xagga UNHCR.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Cali Juqur.